Aad baan uga hambalyeynaya runtii. Annagu taageerun buu ahaa, laakiin dadka hawsha qabtay ee dhintay ee go'aanka gaadhay ee ishabeeyey waa iyaga. Marka annagu taageero wixii aanu siin karnana mustaqbalkana waa la garab taagana heliyaho dad walaalahana oo Soomaaliyeed weeyaan. Dhibaatadu waa dhibaatadanada.
Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan dareemaya dhibaatadii ay geysteen xanuunkeeda. Shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka ah oo hogaaminaysana haatan ay kula jiraan guluf dhinacyo badan leh. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shacabka gobolka Hiiraan iyo maamulkooda, kuwaasi oo uu sheegay guusha iyo horumarka ay ka gaadheen kooxda Al-Shabaab oo ay iska dulqaadeen cadaadiskii, cadaawaddii iyo dhibaatadii ay ku hayeen in ay tahay mid aan iska imaanin ee ku timid dadaal badan, geesinimo, adkaysi iyo in ay muujiyaan bulshada reer Hiiraan inay yihiin kuwo diidi kara cadaadiska iyo dhibaatada lagu hayo. Waxaana uu sheegay in ay arrintaasi bogaadinayaan, uguna hambalyeynayaan, kuna garab taagan yihiin shacabka reer Hiiraan tallaabada iyo go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen ee ay isaga dulqaadeen ugu dambayn heeryadii kooxda Shabaab. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxaa kale oo uu ka hadlay sida loogu baahan yahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay maanta u istaagaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen heeryada cadaawadda. Waxaana uu sheegay in dhinacooda ay dadaal badan ku jiraan, ayna doonayaan qorshe lagu soo afjarayo gebi ahaanba kooxdaasi in ay diyaarinayaan ka dowlad deegaaneed ahaan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyaguna in ay u istaagaan sidii si wada jir ah loogaga takhallusi lahaa kooxdaasi shacabka Soomaaliyeed dhibaatada baaxadda leh ku haysa. Waxa uu sheegay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar haddii kooxdani ay sii jirto oo aan sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjarin in dhibaatooyinka ay geysanayaan iyo xasuuqa ay ku hayaan dadka maxasta iyo ganacsatada iyo maatida ah ee iyaga oo hawshoodii isaga jira la legdamaya nolol maalmeedkoodii la qarxinayo inay sii socon doonto, tuweynna ay dhici doonto. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar sidoo kale waxa uu la yaab ku tilmaamay qaar ka mida dadka foolaadka Soomaaliyeed ah oo sida uu sheegay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar leh maxaa qabaa'ilku ay ula dirirayaan Al-Shabaab, maxaa qabaa'ilka loo hubaynayaa? Yacni yaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin aad u liidata oo ma waxay rabaan buu yidhi inay Shabaab sii joogaan oy dadka sii laayaan haddii sida loola dagaalami kara aan loola dagaalamin shacab, dowlad iyo cid walba, haddii cid kasta oo awoodda ayna la dagaalamin ma waxay rabaan inay sii joogaan. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in loo baahan yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed inay yeelaan sida beesha Xawaadle oo ay u guntadaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen heryada cadaadiska iyo foolxumada ee kooxda Al-Shabaab muddada dheer ay la dultaagnayd. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimo badan oo maaragtay ku saabsan arrimaha kooxdaasi la dagaalankeeda iyo iska dhicinteeda.
Waxaan ka odhan lahaa marka hore waxaan aad u bogaadinayaa shacabka gobolka Hiiraan runtii sida geesinimada leh xeryadii cadaadiska iyo argagixisada saarayd iska dulqaaday, muujiyana inay yihiin dad muxuu ahaa wax qabsan kara. Aad baan uga hambalyeynaya runtii. Annagu taageerun buu ahaa, laakiin dadka hawsha qabtay ee dhintay ee go'aanka gaadhay ee ishabeeyey waa iyaga. Marka annagu taageero wixii aanu siin karnana mustaqbalkana waa la garab taagana heliyaho dad walaalahana oo Soomaaliyeed weeyaan. Dhibaatadu waa dhibaatadanada. Marka si guud cadowga hadda aan u wajahna kasakow dhibaatooyin kale oo dabiici yahay hadday dhacaan, abaar iyo daadad iyo yaaban xaq isku leenahay inaanu istaageerno. Hadda ka horna way dhacday xilligii daadadkii inaanu dadkaa gaadhno, iyana wayna soo gaadhi lahayn hadday fursad u helaan.
Walaalnimo fiican baana halkaa maaragtay aan ka rajeynayna, aadna waanu ugu faraxsannahay guusha ay gaadheen. Arrinta Al-Shabaabna kulli xukuumaddu waad ogtahay oo waxay isku dayeen inay soo galaan deegaanka, si adag baa yaa maaragtay tallaabo looga qaaday. Haddana diyaar garow qorshayaashii labaada kulli waa la geli doonaa insha Allah, in si buuxda loo soo afjaro halistoodaba in lasoo afjaro. Waa koox runtii Soomaalida halaag fara badan iyo dhibaato badan u geystay oo dalkii Soomaaliya. Dee waad la socotaa boqolaal qof oo masaakiin oo wax iibsanaya maalinkii toddobaadkii u dambeysay, toddobaadadii dhawaa waxay ku dhaca waad ogtahay. Marka kooxda in wax laga qabto kaalinta naga saaran waan gudanaynaa. Shacabka kalena waxaan ugu baaqayaa in deegaanada kale way bilaabeen sidaa gobolka Hiiraan laga yeelay inay ka yeelaan. Waxaan maqlaa mararka qaarkood dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo siyaalo kala duwan u taxliiliya kacdoonka dadka gobolka Hiiraan ay qaadeen iyo kuwa la midka ah. Waxaan aaminsanahay inay khaldan yihiin. Muddo aada u dheer dadkan dadka qarxinaya haddii cidba u dhaqaaqi weyday, dadku marka uu dhaqaaqo in khaaquul iyo doodo kale iyo nin isagu kansho haysto oo kofi meel ku cabaya uu keena khalad baan u arkaa. Berri ma ka iman karaa dhibaato qabaa'iladan iskoo isu abaabulay ee iska kicinaya Shabaab? Waa ka iman kartaa. Wax kasta oo la galo oo barnaamija waxbaa ka iman karaa. Dee maareynteedaan u joognaa britole in la maareeyo oo kulley dowlad iyo ummad iyo bulsho meel ka dhisan weeyaan oo waa la maareyn doonaa. Laakiin Shabaab yaan lala dagaa qabiil lagula dagaalamin oo yaan la odhan marka laleeyahay ma ha joogaan ba marka dadka ha laayaan, ha gowracan miya? Marka runtii taana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo codkan midaysan ee Soomaaliyeed in nimankaas halista ay yihiin meel iska saar ah, cidda tashiis ku furaysa inay ka waantoodo oo ay bal dib uga fiirsato yaa ila tahay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlayey guulaha ay gaadheen shacabka reer Hiiraan ee iyagu sida uu sheegay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar isku tashaday, qaatayna go'aan geesinimo leh oo ugu dambayntiina kaga takhallusay dhinacooda kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaa sidoo kale uu ugu baaqay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed si kaste oo loola diriri karo, tallaabo kaste iyo nooc kaste oo loola diriri karo, in kooxdan dadqalatada ah loola diriro oo laga wada hortago oo codka Soomaaliyeed oo midaysan lagu wada wajaho. Madaxweynuhu si wanaagsan ayaa uu u guubaabiyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, kooxdan halisteedana uu uga hadlay. Sidoo kalena siyaasiyiinta meelaha kafeega ku cabaya ee maxaan ku idhahdaa iyaga oo ay luguhu isu dul saaran yihiin ku doodaya in la hubeeyo maleeshiya beeleedyo oo qabaa'ilka ay hadda kacaan looma baahno oo dhib baa ka imaanayo, oo sidii 91-kii yaa niman maxaan ku idhahdaa to xaydxaydani soo gelayaan Xamar. Yacni waxa uu sheegay madaxweynuhu kuwa waxyaabahaas ku hadlayaahi ma waxay doonayaan inay Al-Shabaab joogaan? 91-kii lama joogo, waxaa la joogaa 2022-kii, maalmihii u dambeeyey baa la joogaa. Marka yacni 30 iyo siyaado sano ka hor wixii ahaa maanta waxa taagan dee sanadku sanadkii ma aha, bishu bishii ma aha, maalinku maalinkii ma aha, dadku dadkii ma aha, nidaamku nidaamkii ma aha, siyaasaddu siyaasaddii ma aha. Xilligaa waxaa lala dirirayey dowlad Soomaaliyeed baa lala dirirayey oo loo arkayey in ay maaragtay cadaadis iyo caburin ay shacabka ku keentay. Maanta dowlad lalama diriraya, waxaa lala diriraya khawaarij ku soo duushay dadka iyo diinta oo rabta inay dalkii qaadato. Xilliga iyada ana dowladnimada iyo nidaamka ayaa lalahaa ha la bedelo, waxbaa khaldamay, laakiin maanta ma khaldamayaan. Waxaan leeyahay mahadsanid Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar sida wanaagsan ee aad u hadashay iyo go'aanka geesinimada leh ee mar walba aad maaragtay kala hortagto kooxahaasi iyo sida aad mar walba taageerada aad ula garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaane, hadday waqooyi ama Somaliland ahayd, hadday koonfur tahay, haddii yacni iyadoon ognahay inaan la isdhaamin oo adigiiba aad cirka iska hayso oo deegaankii Soomaalida isagiiba gaajo loogu baktiyayo, haddana marka walaal kale oo Soomaaliyeed ay dhibaata soo gaadho inaad ka damqato oo nafqaybsi aynu samayno waa wax aad inoogu wanaagsan. Waxyaalaha uu madaxweynuhu ku wanaagsan yahay ka mid tahay isu gurmashada iyo isu damqashada Soomaalinimada. 500% baan ku ammaanayaa kuna bogaadinayaa, waana waxyaabaha aan ku taageero ee xaggayga uu uga dhiman waayey Madaxweyne Mustaf, waa intaa yaree Soomaalinimada ah ee mar walba uu muujiyo. Ma ku dhaqmaa oo ma yacni ma la fiiriyaa? Haa, Waxa way ka khaldami karaan markuu wax iska celinaya, laakiin madaxweynuhu waxba ma reebto oo markuu maaragtay xaafadaha iska dhicinayo waa gooni, laakiin ma aha qof maaragtay inta badan ama qalbi adag ama macangeg ah oo si maaragtayto foolxun wax u maareeya ma aha. Isagu waxyaalo badan buu ku wanaagsan yahay, inuu garab istaago dadka walaalaha ahee baahan, maxaan ku idhahdaa to wuu ku fiican yahay, inuu soomaalinimo muujiyo waa ku fiican yahay. Cadowga Soomaali oo dhan cadowga u ah, inkastoo qaar badan uu saaxiib la yahay, duruuf siyaasadeedna ay tahay, haddana waa uga cudur daarahayaa caawa. Caawa waa uga cudur daarahaya, anigana ha laygu qaato, isagana ha lagu qaato. Intaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga.